Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee Minnesota, oo alaab aan idinku soo gudbin jirnay barnaamijyo kala duwan. Gudaha waxaad nagala socon kartaan Somali TV of Minnesota, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka. Daawadayaal, maanta waxaanu ku eegi doonaa xubintii waxbarashada, waxaana marti noogu ah oo barnaamijkan aanu maanta kusoo qaadi doonaa iskuul cusub oo laga furay Masjid Abubakar, iskuulkaas oo lagu magac daray Iqra School. Bal faa'iidooyinka uu leeyahay iyo bulshada waxa uu kusoo kordhin karo ayaan maanta ka wareysan doonaa. Ugu horeyn, Maxamuud Axmed Zuhayb oo ah isagu maamulaha Masjid Abubakar. Waxaa kale oo iyadana marti noogu ah barnaamijkan Farduus Maxamed Aadan oo iyaduna ah principalka iskuulka ee Iqra School. Waxaa kale oo isna barnaamijkan nagala qaybgelaya mid ka mida guddiga iskuulka, waa Khaliif Cabdulaahi. Waxaa kaloo barnaamijkan isna marti noogu ah imaamka Masjid Abubakar, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Dhammaantiin kusoo dhawaada Somali Channel.
Jazaak Allah khayr.
Ugu horeyn waxaan ku horeynayaa Maxamuud Axmed Zuhayb. Zuhayb, iskuulkan Iqra School, bal faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sababta aad hadda u asasteen maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka hore haddaan ku hormaro taariikhdii hore masaajidka uu leeyahay, masaajidka Abubakr Sidiiq waxaa la aasaasay lana dhisay 2005. Ilaa hadda wuxuu u taagan yahay masaajidku inuu haqabtiro baahida kala duwan ee mujtamaca iyo bulshada ee reer Minneapolis ay leeyihiin, insha Allah. Waxaan waxyaalaha haddaan ka hormaro waxyaalaha masaajidku uu u qabto, adeegyada u qabto ummadda muslimiinta ah ee ku nool Twin Cities, waxaa ka mid ah in masaajidku uu dhexdiisu ay taalo ama uu ka jirto waxbarasho weekendiga caruurta ay ku bartaan oo dugsi taxfiid qur'aan ah, oo Ilaahay mahadii run ahaantii hadda ardaydii dugsiga lagu bilaabay ay ka qalin jibiyey dugsigii taxfiidkana dhameeyey, hadda ay macalimiin ka yihiin dugsiga, isla dugsiga dhexdiisa macalimiin ka yihiin. Sidoo kale waxaa jirta oo macadka laga bilaabay masaajidka Abubakar macad kuliyata shariica alislaamiya ah oo ilaa haddana graduationkiisana sanadkan uu dhici doono, oo arday fara badan ay magaranaysaa ka qalin jibinayaan, insha Allah. Marka mar kastaba wuxuu masaajidku u taagan yahay uu ka fargareynayaa baahiyada kala duwan ee mujtamaca ay leeyihiin. Marka waalidiin badan oo ka tirsan mujtamaceena ka tirsan ayaa dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ay ka timaaday oo ay ka hadlayeen dhibaatooyin ka jira public schoolka iyo baahida ay qabaan caruurtooda u qabaan inay helaan environment safe ah oo islamically ah oo caruurtooda waxbarasho ay ku heli karaan, maadi iyo diiniba ah, insha Allah. Marka sidaas laaliga baahidaas anagoo tixgelinayna yaa masaajidka Abubakar hadeertaan waxaa laga sameeyey iskuul Iqra la magac baxay Iqra Islamic School, iskuulkaasi oo yani ka fargareynaya waxbarashadii maadiga iyo diiniga ahaydba, insha Allah haddii la yaraado. Iskuulkan wuxuu bilaaban doonaa bishaan aan ku jirno, bisha soo socota September bilaabi doonaa, insha Allah. Marka baahidaas ayaan anagoo tixgelinaynaa oo masaajidka uu tixgelinayo iyo maamulka masaajidka ay tixgelinayaan baa waxaa la sameeyey, la aasaasay iskuulka isaga ah, insha Allah. Marka waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo dhammaan iyo dadkana maqlayna dhegeysanaya inay kasoo qayb galaan, imaadaan, ayna soo apply gareyn iskuulkan isaga, insha Allah.
Waa tahay Suhayb, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markan Khaliif aan dib u eego oo ka mid ah xubin iskuulka ah. Khaliif, warbixin naga sii iskuulkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo sababta haatan ay ku soo aadisay in Abubakar laga dhex sameeyo iskuul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa mahadsantahay Cawil, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Baahidan iskuul in laga furo oo masaajidku uu haqabtiro baahida jirta ee ummaddu ay u qabto in ilmahoodii ay waxbartaan iyagoo uu ku jira environment ama bii'o islaami ah, waa waxay ahayd mid muddo dheer lagu soo taamayey oo dadku in badan ay codsanayeen oo masaajidka ka codsanayeen inay arrintaa u sameeyo. Maanta Ilaahay subxaana watacaala mahadiis weeye, waxaa diyaar noo ah oo maaragtay waalidiintii diyaar uga ah masaajidkii waxbarasho tayo leh oo dhinacii maadiga ahayd waxbarasho tayeysan ah, dhinacii islaamiga ahayd oo ardaygu ku dhex jiro bii'a islaami ah, macalimiin muslimiin ah, maxaa la yidhahdaa, ardayga arkaya oo la tukanaya dadkii maaragtay salaadii la tukanaya, jamacaadkii faraa'idii salaadii la tukanaya. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha uu insha Allahu tacaala iskuulkani u qaban doono dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah khaasatan iyo dad kale muslimiinta ahba oo waxbarasho ahaan maaragtay uu ka haqabtiri doono baahidaas iyagoo haysta identitygoodii ama shakhsiyadoodii iyo maaragtay dadnimadoodii islaamiga ahayd iyagoo haysta, haddana inay waxbarasho tayo leh oo qiimo leh.
Oo xisaabtii, science-kii, language arts-kii, social studies iyo waxa maadooyinkaas oo dhan, insha Allahu tacaala, waxay noqon doonaan maadooyin uu ka haqabtiro iskuulka, iyadoo ay raaci doonaan maadooyinka islaamiga ah sida Qur-aanka, Islamic studies. Waxaa kaloo la socon doona, insha Allahu tacaala, class Soomaali ah.
Khaliif, waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa maamulaha Iqra School, Fardowsa Maxamed Aadan. Fardowsa, adigu maadaama aad tahay maamulihii iskuulka Iqra School, waxaad bal guud ahaan warbixin naga siisaa iskuulka, galaasyada uu ka koobnaan doono, inuu kuwa hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, bal adigu warbixin khaas ah si aan u fahno bal iskuulkan waxa aan ka faa'iidi karno, marka qof walba si ugu talagalo wixii marka uu ka qaadan lahaa qaybtiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين. Iskuulkan waa macnaha shay runtii aad aan ugu mahadinayno, haddaan waalidiin nahay, haddaan macnaha macalimiin nahay, haddaan maamulayaal nahay, haddaan dadkii community-ga nahay. Runtii iskuul aad loogu mahadiyo weye, waana fursad Ilaahi subxaana watacaala na siiyey oo aan aad Ilaahay ugu shukrinayno. Iskuulkan runtii wuxuu ka bilowday waalidiin, juhdi waalidiin buu horta ka bilowday, waalidiintaasoo aada u jeclaa inay ilmahooda maaragta ay helaan bay-ad ay diintooda iyo dhaqankooda iyo islaamnimadooda ku ilaashan karaan, at the same time waxbarashadooda iskuulka ay ku wadan karaan. Marka alxamdulilah, iskuulku qeybta maadiga iyo qeybta diinigaba baahida macnaha dadka ummadda ay macnaha muslimiinta u baahan yihiin waa uu ka kaafinayaa. Wuxuu ka kooban yahay sagaal fasal, fasaladaas uu kala ka bilaabanaya grade-ka kindergarten kuna dhammaanaya grade-ka sideedaad. Runtii ardaygu markuu yimaado iskuulka, qeybta maadiga macnaha iyo qeybta diinigaba intaba macalimiin baa u joogta oo caawinaysa. Macalimiinta iskuul ka shaqeynaya waa macalimiin qualified ah. Qaar waxay haystaan license, qaarna waxa weeye specialty areadoodii bay shahaado ku haystaan. Kaba soo qaad macalin science dhigaya oo science kusoo qalin jabiyey, macalin xisaab dhigaya xisaabta kusoo qalin jabiyey. Marka macalimiinta waa la xulay, waana runtii waa la juhdi badan baa la geliyey si ay u noqoto iskuul tayo leh. Waxbarashaduna subaxdii say u bilaabato ilaa galabta way soconaysaa. Ardaygu marna maadigii buu baranayaa, marna diintii buu baranayaa. Waxbarashadu waa waxbarasho quality leh, alxamdulilah. Ilaah waxaa ugu mahadinaynaa districtyada kamida oo aan la sameynay partnership oo ay ilmihii waalidkii approach gareeyeen oo ay u ogolaadeen inay maaragta curriculumkii usoo maaragta usoo bandhigaan oo u avail gareeyaan, oo macnaha curriculumku yahay curriculum fiican oo tayo leh oo standardkiisu very high yahay, lagana yaqaano wadanka, oo ah macnaha curriculum aada loo qiimeeyo. At the same time masaajidkii oo isagana baahida dhinaciisa kale ka kaafiyey oo fursadii waalidiinta siiyey, oo ayagiina macnaha macalimiintii iyo classroomyadii iyo facilitygii macnaha ayagana loo diyaariyey. Intaasoo macnaha maanta aan isku helay waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Marka macalimiinta waxa weeye qaar waxa weeye maadigii bay dhigayaan, qaarna diinigii bay dhigayaan, oo qur-aankii baa la qaadanayaa, ardayga carabi buu qaadanayaa. Insha Allah haddii Ilaahay ku roon yahay, soomaaligii, maadadii soomaaligana way qaadanayaan. Waxay kaloo qaadanayaan carabi, class carabi ah.
Fardowsa, aad baad umahadsan tahay. Marka waxaan u noqonayaa imaamka Masjid Abubakar, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, masaajidka Abubakar haatan laga sameeyey iskuulka Iqra School, kolleyba masaajidka awal wuxuu hayay dugsigii qur-aanka lagu baranayay oo ciyaalkii iyo dadkii kale u baahnaa inay kaga faa'iidaystaan barashada qur-aanka. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey iskuul. Iskuulkan masaajidka ma xamili karaa oo facility looga baahnaa in uu buuxiyo ma yeelan karaa, maadaama masaajidku waa mid haatan dugsi iyo cibaado un ku sinaa?
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى su-aasha Cawil aad weydiisay waa su-aal fiican. Waxaan rabaa wax yar fursaddan qaaliga ah oo iyadoo kale runtii aan la helin oo maanta aan helnay ayaa waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo yaryar aan xasuusiyo dadka walaalaha oo muslimiinta waalidiinta ah. Marka koowaad, islaamku waa diin cilmi ah weeye, waana mar kastood furtay qur-aanka, kitaabka qur-aanka ah, ood aragtay siduu cilmiga uga hadlayo iyo waxbarashada iyo sida uu u qiimeynayo iyo sida uu u tirtirsiinayo, waxaad arkaysaa mar walba afkaar cajiib ah iyo fikrado cusub iyo faa'iidooyin waaweyn baad ka qaadanaysaa. Oo waxaana daliil u ah wixii ugu horreeyey oo qur-aanka soo degay oo Ilaahay uu yidhi "iqra", akhri. Qofka Ilaahay uu ku sheegay laba arrimood: qiraa'adii, wax in la akhriyo, iyo qalinkii oo ah wasiilada cilmiga lagu barto.
Marka waxaad fahmaysaa sida Islaamku uu u baysgareeyey oo u asaleeyey cilmiga yaad ka fahmaysaa Qur'aanka. Masalada labaad, waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu fahmo waxbarashadu sideedaba waa camaliya loogu talagalay ardayga inuu ku dhismo caqligiisa, ruuxdiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, xataa jismigiisa inuu ku dhismo cunuga loogu talagalay. Waa camaliye loogu talagalay cunugu mashaakisha yowmiga ah oo ka hor imaanaya inuu la sameeyo takayuf iyo qaabayn iyo siduu u xallin lahaa uu ku barto. Waxaa la rabaa marka waalidka inuu isweydiiyo tacliinta waxaa la yidhahdaa waxbarashada hadafka ama qasadka aad ka leedahay waa maxay? Waa inuu cad yahay, waa inaad waxbarashada hadaf ka leedahay. Haddii waxbarashada hadafkii laga lahaa laga waayo, waa khasaare, waxbarasho maaha. Marka annagu waxaan rabnaa inaan helo cunug muslim ah oo baranaya Qur'aankii, oo baranaya duruustii cilmiga ahaa oo diiniga ahaa, oo baranaya akhlaaqdii, oo gabdhihii ay baranayaan xijaabkii, oo ay baranayaan dhaqankii fiicnaa, oo isla markaasna aan u cunugaasi aan u tababaro inuu noqdo ardayga waxbarashada maadiga ana ardayda ugu fiican inuu noqdo. See intaa loo wada heli karaa? Runtii juhdi badan kadib iyo fikir badan kadib iyo waalidiinta intaasi calaacalka iyo iskuullada dhibka ku haystay ayaa waxaan u samaynay iskuulkan uu masaajidka u diyaariyey in la helo meel ay waalidiintii caruurtoodii wax kula soo cararaan oo ay ku badbaadiyaan oo wax lagu baro. Marka horta iskuulka Cawilo waxa loogu talagalay waa saas. Waalidiinta fikraddu ka timid, waalidiintiiba iskuulladii waxay ku leeyihiin markaan public iskuulkii tagno, wuxuu u tagayaa gabadhii xijaabnayd oo xijaabkii intee loo karka gelisay qaawan buu u tagayaa. Wuxuu u tagayaa cunugiisii oo intaas oo kun oo arday oo mid walba akhlaaq gooni ah wato lagu sii dhex daayay. Ilaa ay culimmadu maanta ay gaareen inay dhahaan cunuga public iskuulka lagu sii dhex daynayo waa ciyaalka Ilaahay lahaa wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, waa cunugaaga oo dishay oo kale. Gaaladii yaa kala cararaysa ciyaalkooda iyo gaalada mutacalimiinta inay public schoolka kusii dhex daayaan oo la raadinaya meel khaasa cunuga wax ku barto. Marka cunugu wuxuu helayaa meel masaajidkii dhexdiisii ah oo uu ku helayo waxbarashadii adduunka ahayd tii ugu fiicneed weliba, oo macalimiin diyaarsan oo waxbarashadoo diyaarsan tahay ee uu ku helayo iyo midii diiniga ahayd. Fursadaas qaaliga ah marka waa fursad la raba waalidiintu inay ka faa'iidaystaan. Waxaan isleeyahay waalidka muslimka ah ee maanta Maraykan fursada ku haysta oon ka faa'iidaysanin asagaa isdayacay yaan isleeyahay.
Waa tahay Sheekh Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Maamulaha iskuulkan dib ugu noqdo, Fardowsa. Fardowsa, iskuulkan ma iskuul si gaara loo leeyahayba mase waa iskuul ay dowladdu ku bixin doonto dhaqaalaheeda oo dadka waalidiinta carruurta keensanaya maxaa looga baahan yahay?
Bismillah. Iskuulkan kole waa meel communitygu isugu yimid oo kale buu ka mid yahay. Qaybta maadiga ama curriculumka oo co curriculumka ah, qof kasta asaga waalid ahaan apply garaystay oo macnaha oo ka helay districtka, oo macnaha meeshaasa la isugu imaanaya, wax la isla baranaya. Qaybta maadiga, qaybta diinigana waxa facilitate garaynaya ama fursadaas xambaarsan qarashkeeda iyo wax walbana waa masaajidka. Marka maadaama masaajidka uu qarash badan gelayo, uu alaabtii keeno, uu macalimiintiina asaga diyaariyey, qof kasta oo meesha imaanaya oo raba in fursadaas uu ka faa'iidaysto waxuu iska bixinayaa qiimo adiga ilaa $300 bishii buu iska bixinayaa. Marka lacagtaasna runtii masaajidku waa non profit organization, wax faa'iidaa macnaha uu ka raadinaya ma jirto. Lacagtu waxay ku baxaysaa qarashka macalimiinta iyo facility iyo macnaha alaabta oo maaragta looga baahan yahay waxbarashada, sida wixii sawirada lagu qorayay, miisaskii ilmuhu meesha ku fariisanayeen, meesha wax ku baranayeen, saas camal. Laakiin curriculum ahaan, qaybta curriculumka waxaa bixinaya school districtka.
Waa tahay. Khaliif, iskuulku ma leeyahay basas ama gaadiid dadka soo qaada haddii loo baahdo?
Bismillah, su-aal aad u fiican weeye. Hadda xilligan hadda la joogo weli ma aanan diyaarinin basas ama gaadiid soo qaada guryihii ka soo qaada iskuulka keena, laakiin waa arrin aan jecelnahay haddii Ilaaha idmo in iskuulku diyaariyo mustaqbalka dhow. Hadda waxaan waalidiinta ka codsanayno oo aan hadda waalidiinta u sheegayno waxa weeyaan ilmaha inay iyagu ku talagalaan, inay iyagu keenaan.
Ay qaadaanna xilligii iskuulku maxaa la dhahaa bilaabanayay, keenaan xilligu dhammaanayna ay qaadaan. Laakiin insha Allahu tacaala waan ku tala jirnaa in arrinta basku ay noqoto mid ka mid ah qaybta waxbarashada.
Laakiin soo muhiim ma aha haddii dadkii iskuulka ay soo apply gareeyaan ama ku soo xirmaan inay helaan basas iyo gaadiid?
Aad iyo aad aad bay muhiim u tahay runtiina. Waalidiinta hadda isqoraya badan, kuwa badan kamid a concernka way muujinayaan. Annaguna waa ognahay inuu jiro concern weyn yahay, laakiin kharash ahaan baan dhici karin hadda Masaajidkii inuu qaato arrintii basaskana uu qaato.
Iskuulkii awood.
Waalidiintiina anagu ma doonayno inaan hadda horey maaragtay overwhelming laga dhigo ama lacag badan hadda intii maaragtay lagu charge gareeyo ay awood waayaan. Waxaa muhiimadda hadda waxay tahay ardayga inuu helo meel bii'a wanaagsan oo waxbarashadiisii diiniga ahayd iyo tiisii maadiga ahaydba uu ku wato. Hadda muhiimadda ugu weyn waa intaaseeto. Kharashku iyo maaragtay lacagtana waalidiintu aysan ku noqonin wax aysan awoodi karinin. Marka waalidkii maan rabnaa haddii Ilahay idmo inay qeyb ka noqdaan suurtagelinta arrintaaseeto, inay suurto gasho oo ilmihi u suurtooda inay yimaadaan meeshii uu masaajidku u diyaariyey, ay iyaguna ku qanacsan yihiin oo cunugu ka heli lahaa waxbarashadiisa uu ka heli lahaa.
Waa tahay. Suhayb, kolleyba iskuul haddii la furo da-da uu qaadanayaa waa ay kala waaweyntaan umalaynaya. Masaajidku hadda arday kale oo qur-aanka dhigata ayaa jirta. Buildingka iskuulka aad ugu talagasheen ma mid masaajid ka dhex dhisan baa mase waxaad isticmaalaysaan uun waa masaajidka gudihiisa facilityga uu lahaa?
Ha, bismillah. Awil walaal, masaajidku wuxuu leeyahay laba qeybood. Qeybt sare oo buildingka qeybt sare masaajidka waa fusuul iyo fasalyo. Waxaa ku yaala almost 11 class baa ku yaala iyo laba xafiis. Meeshaas waxaa lagu dhigan jiray ardada dugsiga dhigata ayaa galaasyo weekendiga ku qaadan jiray, ku dhigan jiray. Marka waa meel dhisan una habeesan si iskuul camal u habeesan oo cafeteriada leh oo nursing room leh oo laba xafiis leh oo galaasyo, ma garanaysaa, waasica oo arday ku filan iskuul lagu dhigi karo. Waagii hore iyo didiladeena iyo fikraddii markii meesha la dhisayna waxay ku base garaysaneed in mustaqbalka laga dhigo Islamic school. Marka insha Allah, alxamdulilah, hadda Ilaahay fursadna siiyey in, ma garanaysaa, barnaamijkan lagu bilaabo, waana meel u diyaarsan oo masaajidka qaybta sare ah insha Allah.
Waa tahay. Imaamka Masjid Abubakar, Sheekh Cabdirasaaq, waxaad sheegtay iskuulka sababihii kalifay in haatan lagu soo kordhiyay masaajidka Abubakar Sidiiq inay tahay baahi la arkay inay jirto bulshada muslimiinta ama dadka Soomaalida khaas ahaan ee gobolkan ku badan ay ku qabaan meelaha public schoolka ah, hadday noqon lahayd dhinacii dhaqanka, hadday noqon lahayd dhinacii islaamiga, ay waalidiintii dhibaato weyn ku qabaan kala walwalaan caruurtooda waxyaabaha ay kasoo dhaxlaan iskuullada. Waa tahay, masaajidku awoodda intaa la eg ma qaadi karaa? Sideese ula macaamilaysaan waalidiinta? Maxaa yeelay iskuul marka la dhaho waa hawshiisu waa ay badan tahay haddaanay jirin dowlad gacan siinaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, communitygiina baa ku dhex jirtaan, laakiin dhib intee la eg ayaad u martaan waxyaalahan oo kale markaad qabanaysaan?
Bismillah, waa su-aal fiican weeye. Waxaan horta ognahay masaajidka markii la furay ilaa hadda waxaa intaas lagu taamayey in ay helaan, waana masaajideenna oo dhan, masaajidka Abubakar keliya maaha, oo waalidiintu inay helaan meel caruurtooda waxbarashada mustaqbalkeeda ay ka heli karaan, oo cunugii uu masaajidka uu noqdo meel dhammaystiran oo wax kasta laga helayo. Waan ogahay culays badan inay tahay, walidaalika intaas oo sano baa awood loo waayay in la furo. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu noo sahlay galaasyadaas uu directorka ama maamulaha masaajidku hadda uu ka sheekeeyey in la diyaariyo oo lacag aad u badan ay community ku bixiyeen oo ay diyaariyeen. Maadaama galaasyadii ay diyaarsan yihiin, waxyaabaha na sugaya keliya waxaa weeye macallimiintii iyo wixii iskuulka u baahnaayoo kale in la diyaariyo. Waxaana rajaynayaa waxyaabahaasi in dhabarka loo dhiganayo. Marka meel fiican buu marayaa insha Allahu tacaala. Wax culays ana ma oo badan lama fuuli doono haddaad mar base haysatid meel diyaarsan. Waxa kale oo dhan waxay noqonaysaa, dadna waan haysanaa mutacalimiin ah oo maanta community-ga banaankiisa iyo gudihiisaba dad badan oo macalimiin oo laysan lebaa jooga. Marka Caawil oo arrinkaasi waxay u baahan tahay keliya in la dhaqaajiyo, culays aad u badan insha Allahu tacaala kama imaan doono.
Waa tahay. Firdowsa, caruurta aad qaadanaysaan da'doodu waa ilaa intee?
Cunugu inuu kindergarten bilaabi karo. Marka 5-tii sano inay already u buuxsantay markii la gaaro September uu yahay cunug macnaha diyaar u ah kindergarten. Marka ilmaha ugu yar kindergarten bay bilaabayaan ilaa eighth grade ilmaha, macnaha sida iskuulka standardka iskuulkan ku soconayna mana bedeli karno, sababtay tahay qaybta maadiga Saan sheegay, ilmuhu waxay ka qaadanayaan school districtka. Marka school districtka standardkiisa iyo shuruucdiisay raacayaan. Hadhow cunugu markuu eighth grade ka qalin jabiyo, shahaadada wuxuu ka qaadanaya districtka oo macnaha buu ka tirsan yahay. Masaajidku wuxuu avail gareeyey macnaha fursaddii ahayd inay wax ka bartaan meesha, macalimiintii wax bari lahayd, qaabkii, nidaamkii, sharcigii. Marka ageka waa inuu yahay ageka saxda oo iskuullada.
Waa tahay. Khalif, maxaad ku daraysaa?
Walaalinta waxaan ku darayaa, aniga shakhsi ahaan macalin iskuul ayaan ahay, muddo aan kasoo shaqaynayay. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan waalidiinta ugu yeero ama aan ku baraarujiyo muhiimadda ay leedahay waxbarasho bii'adda noocan oo kale ah oo masaajidkii diyaariyey taalla, muhiimadda ay leedahay. Waxaa laga yaabaa waxbarashada kale ciyaalku ay public uga aadaan in maaragtay waxyaalo badan waalidiintii dhaqankoodii iyo diintoodii kasoo horjeeda ay dhibsanayaan inay jirto. Waxaa intaa la mid ah waxyaalo badan oo ilmihii laftigooda ku adag, cunug la bully garanayo oo bullying lagu wado muddo dheer oo laga yaabo inuu waalidkiisa u sheegi karin, macalinka u sheegi karin, ama aanan respected dareemeynin, uusan laga yaabo waxaa laga yaabaa inuusan dareemin inuu meeshan yahay meel uu isagu leeyahay oo meeshiisi ah, inuusan dareemeyn baa dhici karta. Laakiin meeshan waxyaalahan anu aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah in uu yahay meel ardaygiisu iska leeyahay, meeshiisii ah, hooyadiisii aabihiis meeshoodii ah, ay tahay meel dhaqankiisii uusan keliya la baraynin ah oo uusan warqad ku qornayn, laakiin arkayo iyadii oo uu la practice garaynayo, uu arkayo iyadoo salaadii la tukanayo, uu arkayo iyadoo Ilaahay subxana watacaala la caabudayo oo Ilaahay subxana watacaala maaragtay loo dhowaanayo. Marka anigu waxaan aad iyo aad kula talinaya waalidiinta in ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad mar kastaba aan soo marin, runtiina muddo dheerna lagu soo daba jiray. Marka arrinta aadka u adkeynaya waxaa weeyaan in ay meeshani taallo waxbarasho labada dhinacba ka adag, dhinacii maadigana ay tahay waxbarasho very rigorous ah oo macnaha aad u adag, dhinacii maadiga diinigana ay yihiin ay tahay waxbarasho islaami ah oo cunuga akhlaaqdiisii iyo shakhsiyadiisa dhisaysa. Sida ay Firdows sheegtayna, macalimiinta ka shaqeynaya iskuulku waa macalimiin qualified ah. Macalin aan qualified ahayn ma aan hire garaynayno iskuulka. Qaarkood license bay ka leeyihiin through the state, qaarkoodna maadooyinka ay dhigayeen ayay jaamacado uga soo baxeen, shahaadooyina ku haystaan. Marka waa fursad qaali ah runtii.
Waa tahay. Inta aanan Sheekh Cabdirasaaq u gudbin oo barnaamijka noo soo gunaanadi doona, Sheekh Suhayb, maxaad ku daraysaa adigu?
Walaalayaal, insha Allah haddii Ilahay sidaa ay sheegeen walaalaha dhammaantoodba, barnaamijkan isaga ahi waa barnaamij wax badan lagu soo taamayey, laguna tala jiray. Marka insha Allah ummadda waxaan leenahay waa fursad ay ka faa'iidaystaan oo ay ma garanaysaa. Barnaamijkan su u bilaawno waxay noqon doontaa first come first service. Dadka ugu horeeya oo applicationada buuxiya oo masaajidka imaada oo caruurtooda diiwaan geliya unbaa fursaddan helaya. Waana numberka la qaadanaya this yearna waa number muxadida oo ma garanaysaa kooban. Marka waxaan oran lahayn in waalidiintu imaadaan, fursaddan ay ka faa'iidaystaan si uu dhaqsaha badan. Jazakallah khair.
Haddii Allah wadala ogolaado.
Insha Allah.
Sheekh Cabdirasaaq, noo soo gunaan barnaamijka.
Waxaan dhihi lahaa oo keliya, waalidiinta qaar badan yaa masaajidda marka la dhisaya waxay na horkeeni jireen su'aalo adag oo ay ku leeyihiin: "Masaajidda waa badan yihiine, ma noo samayn kartaan meel caruurtii ay wax ku bartaan? Ma noo samayn kartaan meel caruurtii ay iskuul ku dhigtaan?" Maanta fursaddii marka waa diyaar. Waalidiinta waxaan keliya oo leeyahay, qofkii maanta caruurtiisa ku sii dhexdaaya meelaha iskuulka ahoo public-ga ah, wixii cunugaasi ka yimaada mustaqbalkiisa waalidka mas-uulka ah. Innaga ciyaalkeena halkaan keenna. Haddaad marka heshay fursaddan oo kale, waa fursad aan runtii la heli karin, oo aniga xataa shakhsiyan aan la yaabanahay sida Ilaahay noogu fududeeyo. Alxamdulilah, wax Ilahay lagu mahdiyo. Marka fursaddaasi keliya waalidiintu inay ka faa'iidaystaan, oo waalidku weliba ka faa'iidaysta keliya ma ahana, inuu qayb ka noqdo fikraddiisa. Waa sida ugu fiican oo cunugiisa wax loo bari kara, xataa waalidku inuu qayb ka noqdo. Waa meel aad adigu leedahay, waa meel xijaabkii caruurtii la jeclaysiinayo, la barayo, akhlaaqdii la barayo. Waxaan aaminsanahay cunuga meeshaas lagu sii dhexdaayo inaad mas-uuliyaddiisa iyo waxbarashada diin iyo adduunba aad ka soo baxday. Masaajidka hadda aan joogno sanadka waxaa ka graduate garaysa oo ka qalin jabisa 60 arday ama ka badan oo xufaad alqur'aan oo aad aragteen. Marka inay fursaddan oo kala timaado oo cunugaagi lagu ballan qaado inuu insha Allah qur'aankiina ku dhammeeyo, mawaadii diiniga ahna uu ardadii kale ka sara maro, fursad qaali ah wey. Marka intaasaan leeyahay keliya ha laga faa'iidaysto. Jazaak Allahu khayr.
Waa tahay, Sheekh Cabdirasaaq, adoo mahadsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa principalka iskuulka Iqra School inaan bal kusoo gabagabeeyey iyadana wixii intaa dheeri ay ku darayso. Haye Firdowsa.
Insha Allah waalidiinta Ilaah khayr ha siiyo. Iskuulkan runtii waalidiin buu ka bilowday, waalidiin yaroo isku yimid.
Baa iskuulkan runtii hirgeliyey, dadaalay, juhdigoodii dhammaan meesha keenay. Waxayna jeclaan lahayn waalidiintaas inay waalidiinta kale oo aan fursadda ka faa'iidaysan ay ka faa'iidaystaan oo waalidiinta badsanno. Waalidiinta ama maaragta mujtamacana waxaan ku boorin lahaa inay maaragta masaajidka yimaadaan, wixii talo ah, wixii maaragta fikrada inay iskuulka macnaha ku darsadaan. Insha Allah aan isla shaqeyno as a community, iskuna nimaano. Iskuulka insha Allah wuxuu bilaabanayaa September 5-teeda, maalin khamiis ah weeye. Markii muctamarka laga baxo wiiga ku xiga oo September 5th ah oo khamiis ah iskuulku bilaabanaya. August 26-deedana waa open house baan leenahay insha Allah. Marka waalidiintu ha kasoo qayb galaan, kuwii hore isku qoray iyo kuwaan hore isku qorinba insha Allah. Wixii faahfaahina masaajidka ha yimaadaan, ha soo wacaan, teleefanada masaajidka way yaqaaniin, Abubakar insha Allah. Marka insha Allah intaasaan waalidiinta ku boorin lahaa.
Waa tahay Fardows, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa barnaamijkan halka idinkaga xiriirinayay anigu Cawil Nuur Shirac, barnaamij soo saaro waa Siyaasi Ciid Saalax, telefishinkuna waa Somali Channel. Daawadayaal, intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaanta bahda Somali Channel iyo martida oo idin leh nabadgelyo.